Halkan aad u jeedaan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi waxaa ka dhacay shaqaaqo dad ay ku dhinteen. Ciidanka militariga SSC Khaatumo waxaa u suurta gashay ugu dambayn inay magaalada amnigeeda gacanta ku dhigaan oo hadda ay maamulayaan. Waxaan soo gudbinaynaa sida ay wax kaga dhaceen dibadbaxyada halkaasi ka dhacay ee lagu soo horjeedo kufsigii loo geystay laba gabdhood oo magaaladaasi degan iyo weliba dhallinyaradii gacanta lagu dhigay oo markan dadku ay codsanayaan in sharciga la horgeeyo oo la xukumo. Waxaan soo gudbinaynaa markan xaaladda magaalada Laascaanood oo saacadihii hore ee maanta aad u kacsanayd, balse hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka militariga. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo isagana ka hadlay xaaladda markaasi taagan, Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagana war ka soo saaray, duqa magaalada Laascaanood oo isagana hadlay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta, dadka dhintay, kuwa dhaawac ah iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aad nagu cusubtaha, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadada kale. Barnaamij wareedkana si toos gudagelaynaa. Laascaanood weeyaan halkan. Magaalada Laascaanood, sidaad ogtihiin, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay arrinta ku saabsan in rag ka badan 20 ruux ay laba gabdhood kufsi u geysteen. Kufsigan wuxuu ahaa mid wadareed ah, balse waxaa gacanta lagu dhigay 20 ka mida raggii halkaasi dhibaatada gabdhaha ugu geystay. Hadda waa ay xidhan yihiin, balse waxaa jira sideed eedeysane oo ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, balse maamulka ay sheegeen inay baadigoobi doonaan. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in maamulka magaalada ay hadleen, welibana ay sheegeen markaasi xaaladda ka taagan in ay noqon doonto mid si toosa dadku ay u arki doonaan sida laga yeeli doono kiiskan, oo ay sheegeen inuu yahay mid waajib ay tahay in dhanka sharciga loo aado amba raggan xukun lagu fuliyo. Waxaa sidoo kale xusud mudan in taliyaha guud ee ciidanka militariga AC Khaatumo uu sheegay in magaaladaasi xilligan hadda la joogo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirto faragelin iyo sidoo kale arrimo kala daadsan oo hadda ay ku guda jiraan sidii loo kala guri lahaa. Bal aan wada daawano taliyaha guud ee ciidanka militariga SSC Khaatumo oo arrimahaasi ka hadli doona. Sidoo kale waxaa xigi doona duqa magaalada Laascaanood, isagana war soo saaray. Waxaa sidoo kale idin sheegaynaa in Garaad Jaamac Garaad Xiisi uu arrintaani ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenkana uu war ka soo saaray. Bal aan wada daawano taliyaha militariga ee SSC Khaatumo, kadibna duqa magaalada Laascaanood ayaa raaci doona.
Faragelin fara badan baa jirta, way isku dhex daadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kala gurno shacabka. Salaan kadib, waxaan u diraynaa tacsi dhammaan wax allaale wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Tacsidaas wixii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Hadda ummadda shacabka waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaantood magaalada amnigeeda ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo gacanta ku haya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda wax allaale wixii dembi ee dhacay shuruucda in la horgeeyo baanu u ballan qaadaynaa shacabka gobolka Sool iyo dhammaanba. Waxaan rabnaa intaa hawshaasi socoto, faragelin fara badan baa jirta, way isku dhex daadsan tahay, way isku dhex daadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kala gurno intaa shaqadaasi socoto. Waxaan rabnaa ummadda shacabka inay nala shaqayso, annaguna aanu shaqadaa wadno, in intaana lagu ogaadaan doonayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa wax allaale wixii amniga ku saabsan waxaa lagala soo xidhiidhayaa ama gacanta ku hayaba ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
In eedaysanayaashii ku eedaysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu itixaan galo, in isagana sharciga la horkeeno. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii lixaad 2025, saacadda aynu joognona ay tahay 6-dii makhribnimo, waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa tacadigii ama dhibaatadii loo geystay Labada gabdhood ee dhallinyarada ah, gabdhahaas oo loo geystay dhibaato, kufsi, dhaawac iyo jirdilah. Aada iyo aad baan arrintaa ka mas-uul ahaan aan uga tacsidaynayaa, uga nuxna. Intaa kadib waxaan u sheegayaa bulshada ku dhaqan caasimadda iyo dhammaan bulsho weynta reer SSC meel kasta ay joogaan iyo cid kasta oo ka xumaatay arrintaa in eedeysanayaashii ku eedeysnaa kiiska ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka ee maamulkiisa Khaatumo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladii aynu u dagaalanay ee u dhimanay ee u halganay ee nafya maalba u hurnay in mudaharaad ka dhaco. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in laamiyadii iyo goobihii ganacsiga ee bulshada aynu hantideedna gelinay burbur loo geysto. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in magaaladeena caasimadda ah ee aynu quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda aynu ka wada shaqaynaynay ee bulshadu ay lahayd doorka koowaad in dhibaato loo geysto. Cid kasta oo ka xumaatay tacadiga gabdhaha loo geystay walaalaha oo aan anigu ugu horeeyo waa uga tacsiyadaynaya. Waxaana u sheegayaa in ciddii dembigaa ku eedeysnayd ay gacanta dowladda ku jirto. Waa kow. Waa labo, xiisaddan waxaa la leeyahay waxay ka kacday in eedeysanayaashii ku eedeysnaa kiiska mid ka mid ah uu galay itixaamkii dugsiyada sare ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Sidaa awgeed in qof eedaysana ah oo kiis ciqaaba ku eedaysan uu helo xaquuqda aasaasiga ah ma bannaana. Eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay oo keliya inuu helo xaquuqda maxbuusnimo, waayo haddii xaquuqdiisa aasaasiga uu helayo maxaa loo soo xidha? Sidaa awgeed cid kasta oo ay damaqday in raggii ku eedaysnaa dembigaas, ama mid ha ahaado ama laba ahaado ama ha ka badnaadeene, ay helaan inay imtixaan galaan, xorriyad helaan, danahoodii nafsiga ahaa qayb ka mida ay helaan, waxaan u sheegayaa inay tahay eed kaloo la galay. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa bulshada sarkaalkii amarkaa bixiyey ee eedaysani ka mida raggii ku eedaysnaa tacadiga gabdhaha loo geystay inuu imtixaan tago oo fadhiisto, sarkaalkii amarkaa bixiyey waa eedaysane. Waxaana soo jeedinayaa, aan u soo jeedinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo taliska booliska, wasiirka amniga, hogaamiye ku-xigeenka oo ah kusiimiyaha hogaamiyaha iyo dhammaan cid kasta ay qusayso in sarkaalkii amarkaa bixiyey isagana sharciga la mariyo. Dadka cadaalad baa deeqda. Gabadha yaree tacadiga loo geystay, inanka yare baarashlaaha laamiga taagan iyo sarkaalka ugu sarreeya iyo wasiirka iyo maayirku waa isku cadaalad. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa sarkaalka amarkaa bixiyey eedaysani inuu imtixaan galo, in isagana sharciga la horkeeno baan soo jeedinaya, waayo waxa keliya aynu ku wada joognaa waa cadaalad iyo sinaan. Intaa kadib, haddii gabdhaha tacadiga loo geystay raggii tacadiga ku eedaysnaa ay dhammaantood inoo xidhan yihiin, haddii eedaysanihii kale eeddaa galay ee ninkii maxbuuska ahaa imtixaan u ogolaaday inuu tago, isaguna Aanu annagoo mas-uulkii degmada aanu caddaynayno in sharciga la hor keeno, ciddii halkaa wax kale ka sii wadwada ama mudaharaad sii wada ama rabshad sii wada, waa cid aan ka shaqaynayn maslaxadda arrintaa. Cid kasta oo maslaxadda arrintaa ka shaqaynaysa waxaan u soo jeedinayaa inay dowladda arrintaa u daayaan, inay maamulka ka warsugaan. Ehelkiina waanu wada xidhiidhnay, cuqaashii baanu wada xidhiidhnay, odayaashii baanu wada xidhiidhnay, waalidka gabdhaha dhalay Fahime Yaasiin Maxamuud iyo Farax Yaasiin baanu u tegi doonaa, caafimaadkoodaanu ka qayb qaadan doonaa. Wax kasta oo ay xaq u leeyihiin bay maamulahaan naga heli doonaan. Sida awgeed, ciddii wax taraysa ee u mudaharaadaysa gabdhaha, waxaanu leenahay gabdhahaasi cadaalad bay helayaan, cadaalad ka badan bay helayaan, waxay xaq u leeyihiin bay helayaan. Mudaharaad dambe oo saacaddaas oo 6dii maqribnimoa ka dambeeya oo magaalada ka dhici karaa ma jirto. Ciddii samaysa, ciddii isku dayda, waa cid dana gaara leh, waana lala xisaabtami doonaa, waana la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.